أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii Riyaadu Saalixiin, Kitaabuladab ayaan ku jirnaa. Baabun fi istixbaabi tabshiir ayaan ku jirnay. Wa can Abi Hurayra, Abuu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu, Allah ka raadi noqday, canhu, Abu Hurayre xaggiisa, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kunnaa, waxaan ahayn, qucuudan, kuwa fadhiya ayaan ahayn, waa jamcu qacidin, xowla Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalama, dhinaciisa ayaan fadhinnay buu yidhi. Macnaha xaalay ahaadeen micigeenna Abubakrin, Sayid Abubakar, iyo wa Cumaru, Sayid Cumar, radiallaahu canhumaa. Waxaa si gooniya labadooda loogu sheegayaa, saxaabada kale waa ka fadli badan yihiin. Fii nafarin maca nafarin, jamaaco micigeed xaalay yihiin oo saxaabo badan ayaa joogtay weeye. Faqaama, waxaa istaagay, Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalama, min beyni adhurinaa, dhexdeenna ayuu ka istaagay. Min beyni adhurinaa, adhur iyo dahraanayna iyo dahrayna iyo dahraanaykum, dhammaantood waa isku wada mid, axaadiid kala duwanayna ku kala yimaadaan, macnahoodu waa hal macnoo, baynakum ayay u dhigantaa. Min bayni adhurinaa, dhexdeenna. Fa abda'a, markaasuu ku soo dibdhacay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, calaynaa, dusheenna. Wa khashiinaa, waxaana ka baqnay buu yidhi, an yuqtadaca, in la goosto, duunanaa, sokadeenna, oo maaragtay shay makruuha in lagu asiibo oo cadowga xaggiisa ka yimid. Wa fasicnaa, waan argagaxnay markii Nabigu nagu soo daahay. Fa qumnaa, waan istaagnay. Fa kuntu, waxaan ahaaday buu yidhi Abuu Hurayra, awala man, qofkii ugu horreeyey kaasoo fasica ay ihtama, u qasda arrintaasoo u ihtimaama oo raadiya. Fasicada horena waa rawciyo argagixii, midda dambena macna alihtimaam walcinaaya weyn. Fakharajtu, markaasaan baxay buu yidhi, abtaqii, xaalaan dalbayo, Rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalama, xataa intii baan dalbayay, ataytu, aan ka imid, xaa'idan, beer ayaan u imid, xaa'idkaasoo lil ansaari, reer Ansaar u sugan, libani Najaari, reer Bani Najaar u sugan. Lil ansaaridaa laga bedelayaa majruurka, mar haddii uu mubdalu minhu noqdo, beddelka waxaa lala soo celiyaa jaarkii mubdalu minhuga jaray, laamtii la soo laabatay. Lil ansaari, xaa'idkaasoo lil ansaari, reer Ansaar u sugan, libani Najaari, reer Bani Najaar u sugan. Fadurtu, waan ku wareegay buu yidhi Abuu Hurayra, bihi, xaa'idkii ayaan ku wareegay, hal ajidu, inaan helo iyo in kale, baaban, albaab, xaala kownihi albaabku lahu, xaa'idka uu u sugnaaday. Falam ajid, mana helin baaban. Xudifa athaani lidalaalati alawal. Fa idaa rabiicun, kanaal ama keli midaad tidhaahdidba, yaa yadkhulu, soo gelaya, fii jawfi xaa'idin, xaa'idka oo beertii ah dhexdeeduu soo gelayaa rabiicaasi, toggaas, rabiicaasoo min bi'rin, ceel xaggi ka ahaadoo ceeluu ka imaanayaa, biiradaasoo khaarijatin, ka baxsan beerta, beerta ceel ka baxsan, kanaal laga soo jeexay ayaa soo gelaya beertii. Wuxuu yidhi, waa jumla tafsiiriya, warabiicu, rabiicu, aljadwalu, kanaalka wey. Faxtafaztu, waa isyareeyey buu yidhi, ay tasaaqartu, kamaa yaxtafisu, sida uu isu yareeyo, athaclabu, dawucu.
Dawucu markuu rabo inuu galo meel ciriiriya waa isyareeyaa, sidaasoo kalean isu yareeyey buu yidhi, si maaragtay kanaalkii meeshii uu maraya uga galo. Faxtafartuna waa la wariye oo ra' ah, markaas qoditaanay noqonaysaa. Faxtafaztu, waa isyareeyey, kamaa sidii yaxtafizu oo isu yareeyo athaclabu dawucu. Fadakhaltu, markaasaan waxaan u soo galay buu yidhi, calaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, oo xaa'idkii dhexdiisa jooga. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Abuu Hurayra, waa khabar mubtadiisa go'an yahay, a anta adugu Abuu Hurayra, Abuu Hurayra miyaa tahay? Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: nacam, haah, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa sha'nuka, maa maxay baa sha'nuka, xaalkaagu yahay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: kunta, waxaad ahayd rasuulka ilaahayow, bayna adhurinaa, dhexdeenna, faqumta, markaasaad istaagtay, fa abda'ta, waad ku soo dibdhacday, calaynaa, dusheenna, waa naga soo daahday. Fakhashinaa, waxaan ka baqnay, an tuqdadaca, in lagu goosto, duunanaa, sokadeenna. Fafasicnaa, waan argagaxnay buu yidhi, ducirna. Fa kuntu, markaasaan waxaan ahaaday buu yidhi, awala man, qofkii ugu horreeyey kaasoo fasica, u ihtimaama oo u qasda raadintaada. Fa ataytu, waan imid buu yidhi, haadaa midkan alxaa'ida ee beerta ah. Faxtafastu, waxaan isu yareeyey, kamaa sidii yaxtafisu oo isu yareeyo athaclabu dawucu. Wa haaulaa'i, kuwaanina annaasu, dadkii weeye, waraa'ii xalay yihiin gadaashayda, waan ka soo dheereeyey mooye, iyaguna waa ku soo raadiyeenoo waa soo socdaan. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow. Wa acdaanii, wuxuu alxaal buu sidaa yidhi, acdaanii, nabigu oo uu siiyey sala allahu calayhi wasalam, naclayhi, labadiisii kabood, si ay u rumaystaan inuu nabiga soo arkay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi, qaaladii hore ayaa lagu xoojinayaaho, waxaa loo soo celiyey maaragtay ta'kiido, maadaama fasligii qowlka iyo maquulkiisa u dhaxeeyo nidaha iyo jumlada xaaliyada lagu kala bixiyey, maadaama uu dheeraaday ayaa faqaaladii hore la soo celiyeye, mid hore laa maaha. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu kabihiisii ii dhiibay: idhab, la tag, binaclaya, labadeyda kabood, haatayni, oo labadaana. Faman, qofkii, laqiita, aad la kulantid, min waraa'i haada, midkan gadaashiisana aad kula kulantid, alxaa'idi ee beerta, yashhadu, xaaluu qirayo axadkaasi, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaay helitaanka dhexdii inuusan ahaanin, ilallaahu, ilaahay mooye, mustayqinan, xaaluu yahay miduu hubsaday, bihaa, kelimada towxiidka, qalbuhu, qalbigiisu, fabashirhu, ugu bishaareey qofkaas, biljannati, janno. Sidaas ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama ku yidhi Abu Hurayra. Waxaa la yidhaahdaa Sayid Cumaraa la joogay, markaasuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, bishaaradaas haddii dadka loo sheego waa isku hallaynayaan, markaasay camalkii camal fali lahaayeen ka tegayaan. Markaasuu nabigu ku waafaqay. Wadakara, wuu xusay buu yidhi Imaamu Nawowiya, wuxuu yidhi: wadakara, wuxuu xusay Abu Hurayra, alxadiida, xadiidkii dheeraa, biduulihi, maca duulihi, dhirirkiisii micigiisa. Rawaahu, xadiidkana waxaa wariyey, Muslimun, Imaamu Muslim. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: alrabiicu, rabiicu, annahru, waa webiga, alsaqiiru ee yar, wahuwa isaguna aljadwalu, kanaalka weeye, waa ceel uu ka yimidoo beerta biyaha looga soo jeexay ceelka, marka biyo mareenkaas weeye jadwalku. Maqru'an, xaa lagu aqrinayo jadwalka, bifatxil jiimi, jiimta la kordhigideeda, kamaa sidii fasarahu uuba ugu fasiray mufasirku filxadiidi, xadiidka dhexdiisa. Wa qowluhu, Abuu Hurayre hadalkiisii uu yidhi ixtafaztu, ruwiya, waxaa lagu wariyey ereygaas biraa'i, ra, oo macnaheedu markaas uu noqonayo xafrul ardi, yacnii dhulkii baan qoday ilaa markaas meeshii meelan geli karo ay tahay ay noqotay. Wabizaayi, za'na waa lagu wariyey buu yidhioo.
Ixtafastu la yidhaaho, macnaheeda isagaa sheegaya. Wa macnaahu, lafdiga macnihiisu waxa weeye, maqru'an xaal lagu akhrinayo bizaayiza oo ixtafastu la yidhaahdo, tadaamamtu waa isu dunmay, wa tasaaqartu waana isyareeyey, xataa amkananii ilaa uu ii suroobo addukhuulu inaan ka galo beertii meeshii kanaalka aheedoo biyomareenka ahaa. Wa can ibni Shamaasata, Ibnu Shamaase xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Ibnu Shamaasa: xadarnaa waxaan xaadirnay Camra bna Alcaas, Camar ibnu Alcaas, radia allaahu canhu, walxaal huwa Camarna fii siyaaqi lmowti, dhimashada kaxaynteeda uu ku sugan yahay, xaala xuduuri lmowt ayuu ku sugnaa, yabkii xaaluu ooyayo, dawiilan bukaa'an ooyin, bukahaasoo dawiilan dheer. Waxawala wuxuuna u wareejiyey markaas wajhahu wejigiisa ilaljidaari, derbiga intii ka ah. Fa jacala markaasuu wuxuu gudagalay ibnuhu wiilkiisu yaquulu inuu leeyahay: yaa abataah, aabbahayow. Yaa abiidii oo maaragtay luqooyinkii ku bannaanaayay ka mid tahay. Yaa abataah, aabbahayow, amaa basharaka, miyuusan kuugu bishaarayn rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, bikada, waxaasoo waxaasa? Waa shaygii loogu bishaareeyey uu kinaaye ka yahay bikadaadu. Sidaasuu ku yidhi: amaa basharaka, miyuusan kuugu bishaarayn rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, bikada? Fa aqbala markaasuu la soo qaabilay Camar binulcaas biwejhi, wejigiisu wiilkii la soo qaabilay. Fa qaala wuxuuna yidhi Camar: inna afdala maa, shay midka ugu fadli badan, shaygaasoo nuciddu aan u diyaarsanayno soo celinta dambe oo aakhiro, shahaadatu qirid weeye, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahay inuusan mawjuud ahayn wujuudka dhexdiisa, ila Allah, ilaahay mooye, wa anna Muxameda, nebi Muxamedna, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa uu yahay, sala allahu calayhi wasalama. Taasaa ugu weyn uu yidhi waxa kaydka ah oo ii yaalla oo aan diyaarsaday. Innii anugu qad kuntu waxaan ahaaday buu yidhi calaa adbaaqin, xaalooyin, adbaaqdaasoo halaatin saddexa, saddex xaalo ayaan maaragtay soo maray buu yidhi. Xaaladda koowaad, laqad ra'aytunii, lawallaahi qad xaqiiqanimaan ra'aytunii is arkay, walxaal maa axadun axadna axad ashadda mid ka darraan badan uusan ahayn buqdan carada lirasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa loo caroodo, sala allahu calayhi wasalama, minii aniga xaggayga mid ka darraan badani uusan jirin, walaa axabba mid ka jacayl badan, axabba mid looga jecel yahay uusan jirin ilaya aniga intii ka ah, an akuuna inaan ahaado qad istamkantu inaan makansado minhu nabiga xaggiisa oo faqataltuhu markaas aan dilo. Waxaan ka jeclahay aysan jirin. Xaaladdaas waa ay soo martay buu yidhi, waa islaamnimadii ka hor. Falow muttu haddaan ku dhiman lahay calaa tilka middaa dusheeda alxaali ee xaaladaana, la kuntu waxaan ahaan lahay min ahli nnaari, naarta ehelkeeda lagu waarinayo, walciyaadu billaah. Falamaa jacala allaahu, ilaahay markuu ka yeelay alislaama islaamka, ay xuba alislaami, islaamka jeclaanshihiisa markii ilaahay yeelay fii qalbii qalbigayga dhexdiisa, ataytu nabiya, nabiga ayaan u imid buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi, xaaladii labaaduu ku jiraa, ubsud soo fidi yamiinaka midigtaada, faliubaayicaka si aan kuula mubaayacoodo, ama fal ubaayicka aan kula mubaayacoodo oo lamulamar laga dhigo. Fabasada markaasuu soo fidiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama yamiinahu gacantiisa midigta oo haddee uu dadka kula mubaayacoo jiray. Faqabadtu markaasaan laabay buu yidhi yaddii gacantaydii dib u laabay. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa maxay baa laka adiga ku sugnaaday yaa Camru, Camarow? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Camar: qultu waxaan idhi, aradtu waxaan doonay an ashtarida inaan shardiyo oon shardi kuugu shardiyo mubaayacadayda. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: tashtaridu bimaada, maxaad shardinaysaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi, waxaan shardinayaa an yukfara lii in la ii dhaafo oo maaragtay dembidhaaf aan helo.
Sidaasaan shardinayaahan iriyuu yidhi. Waa markuu islaamnimadii qalbigiisa inta Ilaahay jacaylka islaamnimada geliyey oo maaragtay uu nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: Amaa calimta, ma waadan ogaan, anna alislaama, islaamku, yahdimu, inuu duminayo, maa shay shaygaasoo kaana ahaaday, qablahu, isaga horti, wixii dunuubahay oo gaalnimadu ugu weyneed islaamnimadu inay burburinayso ma waadan ogaanin? Qul liladiina kafaruu in yantahuu yuqfar lahum maa qad salaf. Wa ana alhijrata, amaa calimta, miyaadan ogaanin, ana alhijrata, hijraduna, tahdimu, inay dumiso, maa shay shaygaasoo kaana ahaaday, qablahaa, iyada horteedoo islaamnimada iyo hijrada dhexdooda wixii dembiyo ahay in hijrada lagu dhaafayo oo hijradu duminayso miyaadan ogaanin? Wa ana alxaja, xajkuna, yahdimu, asaguna inuu duminayo, maa shay shaygaasoo kaana ahaaday, qablahu, asaga horti, oo labada xaj inta u dhaxaysa in lagu dhaafayo dembigii qofka uu la yimid ama xalka xaj wixii ka horreeyey lagu dhaafayo dembigaas miyaadan ogaanin buu ku yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Hada maxmuulun cinda almuxaqiqiina calaa saqaa'ir dunuub almutacalliqati bixaqi illaahi tacaala. Dunuubta saqaa'irta ahoo xaqullaahi ah ayaa lagu dhaafaa. Ama alkabaa'ir falaa yukafiruhaa ila tawba. Dembigu hadduu kabiiro yahay waxaan towbad ahayn lagu dhaafi maayo. Watubacaad, qaantana, laa tukafaru, laguma dhaafo, ilaa biridaa ahlihaa, ehelkeedii ridahooda maahane, ow bifadlillaahi tacaala fiihima. Marka sidaas miyaadan ogaanin buu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalama. Wuxuu yidhi Camru bnulcaas: wamaa kaana, muusan ahaanin, waa islaamnimadii kadib tanina, axadun axad axabba, mid looga jacayl badan yahay, ilaya, intii ka ah, min rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa sala Allahu calayhi wasalama. Walaa ajalla, mid ka weynaan badanna ma jira buu yidhi rasuulka Ilaahay, fii caynii, ishayda dhexdeedana uga weynaan badan heybadda iyo cadamada xaggeeda, minhu, nabiga xaggiisa sala Allahu calayhi wasalama. Wamaa kuntu, mana aanan ahaanin buu yidhi, udiiqu, inaan awoodo, an amla, inaan ka buuxiyo, caynaya, labadeeda indhood, minhu, nabiga xaggiisa sala Allahu calayhi wasalama, ijlaalan, weynayn darteed, lahu, nabiga aan weynaynayo ayaanan uga ilbuuxsa jirinin. Walow su'iltu, haddii lay weydiin lahay, an asifahu, inaan nabiga tilmaamo, ma adaqtu, ma awoodeen buu yidhi. Maxaa yeelay li'annii anugu lam akun, ma aanan ahaanin, amla'u, inaan ka buuxinayo, caynaya, labadeyda indhood, minhu, nabiga xaggiisa sala Allahu calayhi wasalama. Taasina waa xaalad kale. Walow muttu, haddaan ku dhiman lahay buu yidhi, calaa tilka, middaas korkeeda, alxaale ee xaaladda, la rajowtu, waxaan rajay lahay, an akuuna, inaan ahaado, min ahli ljanna, jannada ehelkeeda inaan ka mid ahaado. Uma markaas ka gadaal weliina waxaan tawallinay buu yidhi oo madaxtinimo ah oo aan mas-uuliyaddeeda qaadnay ashyaa'a ashyaa, ashyaadaasoo maa adriya, aanan ogayn, maa maxay buu xaalii xaalkaygu ahaanayaa, fiiha, ashyaada dhexdeeda. Haadaa minhu masiidu tawaaducin limowlaah, waa tawaaduc iyo hoos usudhigid oo uu Ilaahay u tawaaducayo. Wailaa fahuwa min culamaa'i saxaabati, wasaxaabatu kulluhum cuduul. Fa idaa ana midtu, haddaan dhinto, muttu iyo midtu labaduba dabdiba waa jiraane, haddaan dhinto, falaa tasxabannii, yaysan ila saaxiibin oo aysan janaasadayda soo raacin, naa'ixatun, haweenay qayliyaysa oo codkeeda ooyinta kor ugu qaadaysa, iyadoo sifaadkii markaas qofka dhintay uu lahay tirinaysa. Naa'ixa taasaa la yidhaahdaa. Marka naa'ixadaas yaysan isoo raacin uu yidhi. Wahiya araaficatu lisawti, midda codka kor ugu qaada weeye, bilbukaa'i, ooyinta, maca tacdaadil awsaafi, sifooyinka tirintooda micigeeda. Yaa jabalaah ayay leedahay. Sababta u diidayaana waxa weeye liannahaa, naa'ixadu, malcuunatun, mid la lacnaday weeye, fi sunnati, axaadiidta nabiga.
Yaa caddaynaysa inay malcuuno tahay. Walaa yenbaqii suxbatuhaa, qof malcuunahina inay janaasadeeda la soo saaxiibto ma habboona. Wanniyaaxatu xaraam, qaylada noocaas oo kale ahina waa xaraam. Marka sidaasuu yidhi: falaa tasxabannii, yaysan ila saaxiibin naa'ixatun mid qayliyaysa, walaa naarun iyo dab midna. Hadda dabkana maaragtay waa soo raacsii jireen oo meydka ayay soo raacsii jireen, waana karaaho, karaaho weeye. Taasuu ka dardaarmay. Dardaarankiisuu Camru bnulcaas sii wadayo, wuxuu yidhi: fa idaa waqtigii dafantumuunii aad i aasaysaan, fashunnuu, aayar ugu shuba, calaya dushayda, atturaaba ciidda, shannan aayar ku shubid. Subuuhu qaliilan qaliilan wey, tartiib tartiib ugu shuba ciidda korkayga. Uma markaad i aastaan kadibna, aqiimuu ku nagaada, xawla qabrii, qabrigayga dhinaciisa ku nagaada, qadra maa tunxaru, inta laga gowraco qadarkii, jazuurun neef geela, oo wayuqsamu laga qaybiyo, laxmuhaa jasuurada hilibkeeda, xataa intii asta'nisa aan ka weheshado bikum adinka, oo wa andura aan fiiriyo maadaa jawaabkii uraajicu aan u celinayo bihi jawaabka rusula Rabbii, Rabbigay kuwa uu ii soo diray oo malaa'igta su'aasha weydiinaysa ah. Wuxuu yidhi imaamku: wa fii haadihi aljumla, jumladan waxaa ku sugan, min alfawaa'idi, faa'iidooyinka xaggooda, ihbaatu fitnati alqabri, fitnatulqabri la sugiteeda, la sugitaankeeda, wa su'aalulmalakayni, labada malag su'aashooduna inay jirto. Wahwa labada malag su'aashoodu inay jirtaana madhabu ahlilxaq weey. Waxaa kaloo ku sugan waistixbaabulmukthi, nagaadiga la sunnayntiisa, cinda alqabri, qabriga agtiisana lagu nagaado, bacda dafni, aaska kadib, laxdatan naxwa maa dukira, qadarka la sheegayna oo kale xaal uu yahay, limaa dukira, cilada loo sheegana loo sugayo, xataa asta'nisa bikum waandura maada uraajicu bihi rusula Rabbii. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan buu yidhi xadiidka ana almeyta, qofka dhintay, yasmacu inuu maqlayo xiinaidin waqtigaas qabriga la geliyey, min man xowla alqabri, man qof buu maqlayaa kaasoo xowla alqabri, qabriga dhinaciisa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: qowluhu Camar ibnulcaas hadalkiisa uu yidhi shunnu, ruwiya waxaa lagu wariyey bishiini lmucjama shunnu, wa bilmuhmala sunnu. Labadooduna waa isku macno. Macnihiisu waxa weeye ay subbuuhu, ku shuba turaabka, qaliilan qaliilan, in yar in yar ugu shuba turaabka weeye. Si sahlanna waa lagu fasiraa ku shubiddu inay tahay. Baabun fii widaaci asaaxibi wa wasiyatihi cinda firaaqihi lisafarin wagayrihi waducaa'i lahu wa dalabi ducaa'i minhu. Tarjamo dheer weeye baabkaani. Hada baabun, baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii widaaci saaxibi, saaxibka la sagootintiisa, oo maaragtay shakhsigu saaxibka uu sagootiyo, wa wasiyatihi, iyo saaxibka dardaarankiisa, cinda faraaqihi, markuu faaruqayo ka tegayo uu la dardaarmo, lisafarin, safarna uu uga tegayo, iyo waqayrihi, safar kayrkii, waducaa'i, iyo ducada, lahu loo duceeyo saaxibka, wa dalabi ducaa'i, iyo ducada laga dalbideeda, minhu saaxibka xaggiisa laga dalbo. Intaas ayaa tarjamadu ka kooban tahay. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wawasaa, wuxuu u dardaarmay, bihaa kelimatul-ikhlaaska ama diintii, almilla ow kelimatulikhlaas yo wuxuu u dardaarmay Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, baniyihii, wiilashiisii, wa Yacquubu, Yacquubnaasna wiilashiisiibuu u dardaarmay. Wuxuu yidhi muusigu markuu dardaarmayay: yaa baniya, wiilashaydow, inallaaha Ilaahay istafaa lakum, wuxuu idiin dooray, addiina, diinta Islaamka ayuu Ilaahay idiin dooray, ee falaa tamuutunna, ha dhimanina, walxaal antum idinkuna, ilaa walxaal antum idinkuna muslimuuna, Muslimiin hoggaansantay aad tihiin maahane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am kuntum, adinka yuhuudihi ma waxaad ahaydeen, shuhadaa'a kuwa xaadirahoo joogay, id waqti miyaad xaadir ahaydeen, xadara uu ku soo xaadiray, Yacquuba Nebi Yacquub, almowtu dhimashadu. Id waqti xusa, qaala uu ku yidhi Nebi Yacquub libaniihi wiilashiisii: maa maxay baa tacbuduuna caabudaysaan min bacdii kadibtay, min bacdi wafaatii? Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: nacbudu waxaan caabudaynaa ilaahaka Allaha, wa ilaaha aabbaa'ika iyo aabbayaashaadii ambiyada ahay ilaahood, Ibraahiima Nebi Ibraahim ah aabbaa'du, iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa. Ilaahan baan caabudaynaa, ilaaha kadaa laga bedelayaa, ilaahan baan caabudaynaa, ilaahaasoo waaxidan keligii ah, walxaal naxnu annaguna muslimuuna kuwa u hoggaansamay aan nahay lahu lilaah. Aayaddan waxaa lagu radinayay Yuhuuddu markay nabiga ku yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalama: alasta taclamu anna Yacquuba yowma maata awsaa baniihi bilyahuudiya? Ma waadan ogeyn, Nabi Maxamedow, Nebi Yacquub markuu dhimanayay yuhuudiyadda inuu kala dardaarmay wiilashiisii? Saas markay yidhaahdeen aayaddan Ilaahay soo dejiyey iyaga lagu radinayo. Wa ama alaxaadiidu xadiidyaashii, fa minhaa waxaa ka mid ah axaadiidta xadiidu Zayd bni Arqam, Zayd bnu Arqam xadiidkiisii radia allaahu canhu, aladii xadiidu Zaydkii sabaqa ku soo hormaray fii baabi ikraami ahli beyti rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa ahlu beytkiisa karaamayntooda baabkiisii. Qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam xadiidkaas aakhirkiisa ayuu wuxuu yidhi: qaama waxaa istaagay rasuulullaahi Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama fiinaa dhexdeenna ayuu istaagay, khadiiban xaalow yaa mid khudbaynaya. Faxamida markaasuu nabigu ku xamdiyey Allaha Ilaahay, wa athnaa wuuna ammaanay calayhi cala Allah, wawacada dadkiibuu wacdiyey, wadakara wuxuu xasuusiyey takaaliifta Ilaahay saaray. Uma qaala markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: amaa bacdu intaa kadib, alaa ayuhaa hooy annaasu dadkow, fa innamaa ana anugu basharun bashar baan ahay, yuushiku waxaa dhow an ya'tiya inuu yimaado rasuulu Rabbii, Rabbigay midkou ii soo diray, malaggii nafta qaadayay, oo fa ujiiba markaas aan ajiibo sidaas nafta la iga qaado, wa ana anuguna taarikun mid uga tegayaan ahay fiikum dhexdiinna thaqalayni laba culus oo waaweyn ayaan idinkaga tegayaa. Awaluhumaa labadooda midka hore kitaabullaahi Ilaahay kitaabkiisa weeye Qur'aanka. Fiihi waxaa ku sugan kitaabkaas alhudaa hanuun baadida looga hanuuno, wa nuuru nuur lagu ifsado. Ee fakhuduu qaata bikitaabiillaah kiisa qaata, wastamsikuu qabsada bihi kitaabka. Wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam: faxaha nabigu wuxuu ku booriyey dadkii khudbada dhexdeeda calaa kitaabillaahi, calaa tamasuki kitaabiillaah, Ilaahay kitaabkiisa qabsashadiisa. Waraqaba wuu jeclaysiiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama fiihi fii tamasukihi waictisaamihi, kitaabkaas qabsashadiisa ayuu jeclaysiiyey. Raqibada mar haddii fii ka dambaydo waa xubbi, can hadday ka dambaydana waa buqdi. Qaala araaqibun anta can aalihatii, wasfigaas meeshuu ka yimid weeye markay buqdiga tahay carada oo canaa ka dambaysa, markay fii ka dambaydana waa xubbiga. Labada macnoba ficilku waa leeyahay, xarfuljarkaas ka dambeeyaa lagu kala saaraa. Raqaba wuxuu jeclaysiiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam dadkii fiihi kitaabka Ilaahay qabsashadiisa. Uma qaala markaas kadib wuxuu yidhi, awaluhumaa waa kii yidhi iyo haanigiina waa kanaa, wa ahlu beyti. Wathaani kan labaad oo ka mid ah thaqalaynka labada culusi ahlu beyti, ahlu beytkayga weey. Udakirukum waxaan idinku xasuusinayaa Allaha Ilaahay fii ahli beyti, ahlu beytkayga dhexdooda, bilwidaadi lahum in la jeclaado, wa munaasaratihim in loo gargaaro, Watamasuki bimaxabbatihim, in la qabsado jeclaanshahooda. Watanasuki bimawaddatihim, in Alla loogu dhowaado oo lagu caabudo jeclaanshahooda. Wuxuu yidhi Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu: "Urqubuu Muxamadan sala allahu calayhi wasalama fii ahli beytihi." Urqubuu, war xifdiya oo dhowra, Muxamedan, Nebi Muxamed, fii ahli beyti, ahlu beytkiisa dhexdiisa ku xifdiya, jeclaanshahaad jeclaataan iyo maaragtay inaad u gargaartaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Muslimun, Imaamu Muslim. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: waqad sabaqa, xadiidkanina waa hormaray, biduulihi, maca duulihi, dhirirkiisa micigiisa ayuu hormaray weeye, oo xadiidkii dheeraa yaan ku soo marnay. Wa can Abi Sulaymaan, Abi Sulaymaan saxaabiga kunyadiisa la yidhaha xaggiisa waxaa laga wariyay, Maalikin ah ibn Alxuwayrithi, ina Xuwayritha, radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Maalik ibnu Xuwayrith: ataynaa, waxaan u nimid buu yidhi, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa ayaan u nimid, sala allahu calayhi wasalama, walxaal naxnu annaguna shababatun, dhallinyaro aan nahay. Waa jamcu shaabin. Shababatun, dhallinyaro aan nahay, dhallinyaradaasoo mutaqaaribuuna, isu da'dhow. Fa aqamnaa, markaasaan ku nagaanay, cindahu, nabiga agtiisa, 20, 20, leylatan min leylah, oo hameen. Wa kaana, wuxuuna ahaa, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, raxiiman, mid naxariis badan buu ahaa, raqiiqan, oo haddana jilicsan oo dadka u jilicsan, ama rafiiqan, dhimriya, min alrifqi aw min alriqa. Fadanna, markaasuu wuxuu u maleeyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, annaa annagu qad ishtaqnaa, inaan u hilownay, ahlanaa, ehelkeennii, oo aan doonayno inaan laabanno. Fasa'alanaa, markaasuu wuxuuna weydiiyey, sa'alanaa, wuxuuna weydiiyey, huwa nabigu sala allahu calayhi wasalam, ficilka mafcuula la xiriira, faacil maaha. Sa'alnaa ayuu hadda ii dabdinaya, laakiin sa'alanaa saasaa laga rabaa. Sa'alanaa, nabiga ayaana weydiiyey, caman, mid xaggii, kaasoo taragnaa, aan ka soo tagnay, kaasoo min ahlinaa, ehelkeennii ka mid ah. Fa akhbarnaahu, markaasaan nabiga uga khabarnay su-aashuuna weydiiyey. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: irjicuu, u laabta, ilaa ahliikum, eheliyadiinnii intii ka ah, fa aqiimuu, ku nagaada, fiihim, eheladiinnii dhexdooda, wa callimuuhum, bara shareecada Islaamka, wamuruuhum, fara dadka macruufka, imtithaalu lawaamir waijtinaabu nawaahi bara, wasalluu, tukada, salaata kada, salaad hebla, fii xiini kada, waqtu hebel tukada, wa salaata kada, salaad heblana, fii xiini kada, waqti hebel tukada. Fa idaa, waqtigii, xadarad, ay soo xaadirto, asalaatu, salaaduna, falyu'adin, ha adaano, lakum, adinka idiin adaano, axadukum, qofkiin, walya-ummakum, ha idiin imaam noqdo, akbarukum, qofka idiin weyn. Sidaasuu nabigu kula dardaarmay sala allahu calayhi wasalama. Muttafaqun calayhi. Zaada Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari wuxuu ku siyaadiyey, fii riwaayatin, riwaayo dhexdeed, riwaayadaasoo lahu, Bukhaariga u sugan: wasalluu, u tukada, kamaa sidii ra'aytumunii, aad i aragteen, usalli, xaalaan u tukanayo. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qowluhu, saxaabiga hadalkiisa uu yidhi, wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam raxiiman rafiiqan, ruwiya, waxaa lagu wariyey buu yidhi, bifaa'in, fa iyo waqaafin, oo rafiiq la yidhaha, min arifqi, dhimrinta xaggeeda ka ahaanaya. Wa ruwiya, waxaa kaloo lagu wariyey, biqaafayni, laba qaafoo, min ariqati, oo maaragtay jilaaca xaggiisa ka ahaanaya. Sidaas yaa labadoodaba lagu kala wariyey buu yidhi. Wa can Cumara, Sayid Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, bn Alkhadaab ah, radia allaahu canhu qaal, Sayid Cumar wuxuu yidhi: ista'dantu, waxaan ka idan dalbay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, fi lcumrati, cumradii dhexdeeda ayaa nabiga ka idan dalbay, yacnii idanoo weydiistay inuu soo cumraysto. Fiihi masiid aladab walwuquuf cinda amrihi sala allahu calayhi wasalam xataa fi afcaali lbiri.
Sida nabiga sala allahu calayhi wasalam looga edab qaadanayay oo amarkiisa qof walbaaba uu ugu xisaabtamaya, xataa afcaalulkhayrka yaa ku sugan xadiidka. Fa adina, markaasuu nabigu ii idmay buu yidhi, adina lii. Wa qaala, wuxuuna yidhi: laa tansanaa, hanaga iloobin, yaa ukhaya, walaalyarowgaygiiyow, min ducaa'ika, ducadaada xaggeeda hanaga iloobin. Sidaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi Sayid Cumar, wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama kelimatan, kelimo, kelimadaasoo maa yasurunii, uusan ifalax gelinaynin, anna lii, aniga inay ii sugnaato, bihaa bibadelihaa, kelimadaas beddelkeeda, addunya, adduunyana ii sugnaato, adduunyo oo dhan in lay siiyo kelimada nabigu yidhi ayaa maaragtay iga fiicneed uu leeyahay oo aanan dhaafsanaynin, lixaqaaratihaa wa khisatihaa, liidashadeeda adduunyada, binadari, markii loo fiiriyo, ilaa maa adina bihi, ilaa maa udina bihi, waxa loo idmay markii maaragtay la fiiriyo. Marka Sayid Cumar radia allaahu tacaala canhu ayaa nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: hanaga iloobin ducadaada markaaad tagtid goobaha barakaysan ee ducadooda la aqbalayo. Wuxuu yidhi marka imaamku: wa filxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan, hayra maa taqadama, wixii soo hormaray kayrka oo min alfawaa'idi ah, masiidu tawaaducihi, nabiga sala allahu calayhi wasalam hoos isu dhigiddiisa siyaadadeeda. Walxahu, waxaa kaloo ku sugan boorin, calaa su'aali ducaa'i, ducada weydiisigeedana laysku boorinayo, min saa'irilmuslimiina, muslimiinta kalena laga duco dalbo. Wain kaana daacii, midka ducaynayaaba ha ahaado, ashrafa min almadluubi minhu, midka maaragtay yacni weydiisanaya. Wain kaana daacii, kan ugu yeerayaa qofka ducada haba ahaado, ashrafa, mid ka sharaf badan, min almadluubi minhu, midka xaggiisa laga dalbayo ducada. Qofka ducada laga dalbayaahi haba ka darajo hooseeyo midka ka dalbaya. Muslimiinta la yidhaahdo noo duceeya, ducadaada markaad ducaysanaysid ha isku gaar yeeline nala wadaaji, inay wanaagsan tahay ayaa maaragtay xadiidka laga qaadanayaa. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ashriknaa, nala wadaaji, yaa ukhaya, walaalyarowgaygow, fii ducaa'ika, ducadaada, oo markaad ducaysanaysid nagu dar. Labada riwaayo waa isku macne. Rawaahu, waxaa xadiidkaa wariyey Abu Daawuud watirmidi. Wa qaala, wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid wey, xadiidkaas xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun haddana saxiixa. Wa can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar, waxaa laga wariyey taabicigaas Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab, anna Cabdallaahi bna Cumar oo aabbihii ah radia allaahu canhumaa, kaana, wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Cumar, yaquulu, mid ku yidhaahda, lirajuli, ninka, idaa araada, markuu doono, safaran, safar markuu doono oo uu doonayo inuu safar galo, qof uu yaqaano, wuxuu dhihi jiray: udnu minii, ii soo dhowaaw, xataa intii uwadicaka, aan kaa sagootiyo, kamaa sidiina kuu sagootiyo, kaana uu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yuwadicunaa, mid noo sagootiya. Fayaquulu, markaasuu wuxuu dhihi jiray, fayaquulu, wuxuu dhihi jiray: astawdicu allaha diinaka wa ammaanataka wa khawaatima camalika. Sidaasuu dhihi jiray, sidaasuuna nabiga ka soo guuriyey. Astawdicu, waxaan ka xifdi dalbayaa, allaha, ilaahay waxaan ka xifdin dalbayaa, diinaka, diinkaaga inuu kuu xifdiyo, wa ammaanataka, ammaanadaada inuu ilaahay xifdiyo, wa khawaatiima camalika, camalkaaga qaybaha ugu dambeeyana in ilaahay kuu xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Waa macno aad u xeeldheeroo qofka aad jeceshood ilaahay dartii u jeceshahay yaa lagu sagootiyaa sidaas: astawdicu llaha diinaka wa ammaanataka wa khawaatiima camalika. Waa saddex shay oo aad iyo aad muhim u ah: diinkii qofka oo la xifdinayo, ammaanadii oo takaaliifta sharciga iyo xuquuqul insaaniya intaba ahoo la xifdinayo, iyo Qofka khaatimadiisii oo meesha ugu dambaydoo laga fiirinayaba ah inuu ahlu janno yahay ama inuu ahlu naar yahay, Allah naga badbaadiyey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyaa Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi. Wa qaala, wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun haddana saxiixa. Wa can Cabdillaahi bni Yaziid Alkhadami, can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Yaziidin ah Alkhadamiyi alsaxaabi radia allaahu canhu, tarjamadiisa horaa u soo marnay. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Yaziid: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii araada uu doono an yuwadica, inuu sagootiyo, aljeysha, ciidanka, waa ciidanka dagaalka aadaya, qaala wuxuu dhihi jiray, yaquulu wuxuu dhihi jiray dheh: astawdicu allaha diinakum wa amaanatakum wa khawaatiima acmaalikum. Riwaayadii hore mufrad ay ahaydoo khawaatiima camalika, wade qof keligiisa markii uu yahay weeye, laakiin mar haddii ay badan yihiin acmaalikum aa la leeyahay oo damiirkaas jamacaha la keenaya. Astawdicu, waxaan ka xifdin dalbayaa, Allah Ilaahay, diinakum, diinkiinna, inuu Ilaahay diinka idiin xifdiyo, wa amaanatakum, ammaanadiinnana inuu Ilaahay xifdiyo, wa khawaatiima acmaalikum, camalyaashiinna khaatimadoodana Ilaahay inuu idiin xifdiyo, taasaan Ilaahay weydiisanayaa. Sidaasuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalama markuu ciidanka dirayo, dagaalka u dirayo. Xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo saxiixun saxiixa, xadiidkaasoo rawaahu ay wariyeen Abu Daawuud iyo wakayruhu biisnaadinayna ku wariyeen sanad, isnaadkaasoo saxiixin asna saxiixa. Wa can Anasin, khaadimkii rasuulka xaggiisa waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, can Anasin, Anas xaggii, radia allaahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: jaa'a rajulu, ninbaa wuxuu u yimid, ila nebiyi, nabiga intii ka ah, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu uriiddu, waxaan doonayaa, safaran, safar baan doonayaa buu yidhi, ee fasawidnii, zaad isii. Zaadkaas uu ka dalbayaahi waa zaadul aakhira oo taqwadii ah. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwaa, midii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala weeye. Ma ahan zaadkii waddada lagu marayay adduunyada, oo ninkan xaalkiisa ayaa qariina u ah, ama markaas ka horuba nabigu u idmay safarka, markaasuu zaadkan weydiistay. Fasawidnii, zaad sii buu yidhi. Faqaala, markaasuu wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: zawadaka allaahu, Ilaahay ha kuu zaadsiiyo, attaqwa, cabsida Ilaahay, taqwada Ilaahay zaad ha kaaga dhigo. Maxaa yeelay taqwadu iyada weeye waxa dhibkao dhan looga gudbo. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: zidnii, ii kordhi, rasuulka Ilaahayow, ducadaas ii badi. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: waqafara, Ilaahayna ha dhaafo, dembaka, dembigaaga. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: zidnii, ii ziyaadi. Waa jaanas dee cajiibaha soo marayo, jaaniskiisuu ka faa'iidaysanayaa. Zidnii, ii ziyaadi, rasuulka Ilaahayow, ducadaas. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: wayasara, ha fududeeyo Ilaahay, laka, adiga ha kuu fududeeyo, alkhayra, khayrka, diini iyo dunyawiba, xayumaa makaan alla makaankii kunta aad ahaatid, meel kasta oo aad joogtid Ilaahay ha kuu fududeeyo khayrka adduun iyo aakhiraba. Bishaaradaasuu helay ninkaasi, ducadaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidi, Imaamu Tirmidi. Wa qaala, wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.